Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda federaalka oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre in ay soo celiyeen maxaabiis aad u fara badan. Runtii maanta garoonka Muqdisho ayaa waxaan kula kulmay maxaabiis laga soo celiyey Libiya. Runtii dowladnimadana waa taas sida aan aniga qabo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay dadkan ku dhibaateysnaa qurbaha in Muqdisho lagu soo celiyo. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf. Runaantii aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Muqdisho, aan wax ka soo dhoweeyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee magafe laga soo xoreeyey. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya, hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo shaqada ay qabteen muxuu ahaa Cali Fiqi, danjiraha Soomaaliya u fadhiya European Union. Runaantii waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiina hooyo. Waxaan rajaynayaa dowladda in dhallinyaradan jihayso oo isboortiga iyo muxuu ahaa dhallinyarada wax fiican loo qabto, maadaama ay yihiin dadka ugu badan mujtamaceenna. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaalida in dalkooda kusoo laabtaan, waxna ka qabtaan maxay dhibaatooyinka lagu hayo dibadaha. Asalaamu calaykum.